Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Caalin Online. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinku yara tuso qaabkaad casharada u dhiganaysaan markaad isticmaalaysaan mobilkiina, qaabkaad casharada uga dhiganaysaan website-kan caalin.com ama applicationka Caalin Online. Marka yani ugu horreyn markaad applicationkaaga soo furato, pagekan oo kalaa sidan kugu soo baxaya. Saad arkaysaan, halkan koorsooyinkii baa yaala. Halkan waxaad ku arkaysaa web design, English, YouTube, yani barashada maclinta, saas oo kale koorsooyin kugu soo baxaya. Isla markaad sidaa usoo gasho, halkaas sare log in baa ku taala. Log intaasaad soo taabanaysaa si aad classkaaga u gasho oo ardaynimo. Markaad horta nala soo hadasho, saad ogtahay, waxaa lagu siinayaa inay markaad feega bixiso lagu diiwaan geliyo, username iyo password baa lagu siinaya. Usernameka iyo passwordka marka lagu siiyo eed applicationkii la soo degto, applicationkaad saan oo kale usoo furanaysaa. Markaad sidaa usoo furato, waxaad taaban doontaa halkaa log in ku taalo si usernameka iyo passwordkii lagu siiyo aad u gasho classkii. Marka classkaagii si aad u gasho, waxaad u baahan tahay inaad halkan geliso usernamekii lagu siiyey. Tusaale ahaan, imika ardayadda waxaa la siiyey sidan oo kale, Samira one, usernamekeedii intaasaa la siiyey, passwordkeedii baa hadhay. Passwordkeediina waxaa la oranayaa intaa ku qor. Marka passwordkana passwordka kay ku hor qorantaa aad ku qoraysaa halkan. Marka markaad gelisid passwordkii, imika hadda waan geliyay, saad arkayso waan ku qoray. Marka waxaan taabanayaa halkaa cas ee ay ku taalo log in, halkay ku taalan taabanaya. Log in marka aan taabto, waan cabaar baan yara sugayaa. Haddaba accountkaygii toos baan u geli doonaa. Markaan log in taabto, wuu wareegayaa. Intaa kadib accountkaygii toos baan u galay. Maxaan ku garanayaa inaan accountkaygii ku jira? Haddaba accountkaygii imika waan ku jira ardaynimo. Halkaa waxaan ku arkaa sawirkaygii oo ii soo baxay. Haddaan taabtana waxaan ku arkayaa inay programkan. Marka hadda waan ku jiraa already accountkaygii. Marka courseskii la ii sii daayey ee aan baranayay si aan u tago, waxaan dooranayaa imika tusaalehaan Englishkan oo kale aan baranayay, Englishkanaan dhiganayay. Marka Englishkana la ii sii daayey, continue halkaasaa kugu soo qormaysa marka courseka lagu sii daayo, ama start baa kugu qoraysa course. Marka kalena waxaa kugu qormaya waxba. Marka laakiin lagu sii daayo, start ama continue baad ku arkaysaa. Marka imika halkaasaan taabanayaa, coursekaygii toos baan u tegaya, continue ama startka markaan taabto. Marka halkaa markaan marinaya, saad arkayso, waa kan coursekaygii wanim. Halkan magaciisii baa ku qoran eenay, saad arkayso. Haddaba halkan markaan taaganay, sharaxaadiisii weeyaan tani, courseka sharaxaadiisii, halkan faahfaahintiisii weeyaan. Marka si aan u gudagalo coursekayga, waxaan taabanayaa halkaa ay ku taalo continue ama start baa halkaa kugu ooleysa. Marka meesha aad classka ka gelayso, xiisadda aad ka qaadanaysaa waa kan. Awal classkii baad soo gashay, xiisadada daba rabta halkaad ka qaadanaysaa waa tan. Continue baad taabanaysaa halkaa ay ku taalo. Continue marka aad taabato, cabaar buu ku yaro wareegaya, waad yaro sugaysaa adoon meelna taaban. Kadib wuu kuu soo saarayaa pagekan. Haddaba pagekan marka uu kuu soo saaro, halkii aad maraysay buu kaaga qaadayaa. Tusaale ahaan, hadda saad arkayso, anigu lesson two baan marayay, lesson two. Marka lesson two-gii buu toosii dulgeeyey. Saad arkayso, lesson two ayuu toosii dulgeeyey. Casharkaygii waa kan. Cabaar baad yaro sugaysaa inta kuu soo baxayo, cabaar baad yaro sugaysaa. Markuu sidaa kugu soo baxo, saa caadi kugu soo baxo, halkan waxaad ku arkaysaa download. Waa markaad casharka la soo degayso ee aad rabto inuu mobilekaaga kugu dhaco. Halkan waxaad ku arkaysaa casharkii oo muuqaala. Haddii aad rabto inaad furato ama shidato casharka, play baad taabanaysaa. Haddii aad rabto inaad quality-ga casharka bedeshood HD ka dhigto, 360 baad taabanaysaa. Waa markuu clear ku noqonayo, shucac kaaga jiro. Haddii aad rabto inaad la soo degtana, taasaad taabanaysaa, saan idiin sheegay. Marka laba fallaadhood ba haddaba halkan idiin yaalla. Labadan fallaadhood waxay ka kala turjumayaan casharka xige iigee iyo casharadii hore igu celi. Fallaadhaa dhinaca bidixda ujeedaa waxa weeye casharadii hore dib igu celi. Tanna waxay ujeedaa casharka casharkan ku xige iigee, oo xiisadda xiisadda ku xigtan qaadanaya, oo haddii aanad weli gaadhinna wuxuu ka oranaya waqtigaasaa ku hadhayso. Marka haddana iminka dub u noqdo, casharkii aan soo dhaafay baan ku noqonaya. Lesson one buu geenaya iminka haddaan ku noqdo. Haddana halkaa taabto, saad arkayso, lesson one buu keenay. Haddii uu saa kaaga ballaadho, refresh baad taabanaysaa intaad dhinacan saa uga soo jiido eenay boxka yara ku jiray. Intaad dhinacan saa usoo jiido ayaad refresh taabanaysaa halkay ku taalo. Waan refresh garaynaya ama haddii daabo caadi buu isku toosinaya casharkii, muraayadii caadi buu u leekaanaya. Marka saad arkayso, waad refresh garaynaysaa hadduu kaa ballaadho casharku aad arki weydo.
Waad refresh garanaysaa halkan intaad san midigto bidixda usoo yaro jeedaa, refresh garanaysaa. Marka saad arkayso imika waa okay, waa casharkii koowaad baan ku noqday. Marka casharka lesson two buu ii marayay casharadayda, lesson two baan marayay. Lesson two-gaygii hadduu saa iga ballaadho, saan idiin sheego, waad yara refresh garanaysaa, caadi buu kugu ballaadha, kugu toosmiya. Markaa saad arkayso uu ku toosmiya. Saad arkayso, hadduu kaa ballaadho waad refresh garanaysaa. Marka lesson two-gayga waa kaa. Marka lesson two waa dhamaystay baad leedahay. Haddaba casharada dhamaystay, casharada maraysa halkeed ka ogaanaysaa? Haddan hoos usoo yaro wado, halkan waxaad ku arkaysaa lesson one. Lesson one waan dhigtay already, lesson two-na waan qaatay, lesson three ma dhigan, lesson four ma dhigan, lesson five ma dhigan, lesson six baa yahay. Marka lesson three weli iimuu furmin, saad arkayso. Haddaba next baad oranaysaa, halkanaad taabanaysaa fallaadha si uu lesson three kuugu geeyo, insha Allahu tacaala. Lesson three, lesson three haddaba muxuu yidhi? Waa kaa ii keenay. Marka markuu saa iga ballaadho maxaan sameynayey? Refresh baan taabanayay intaad dhinacan refresh baan taabanayay intaad dhinacan adiga wuxuu kugu yaalaa dhinacanaad saa farta kusoo erooranaysaa bidixda, meesha yare falaadha yare goobadaabaad taabanaysaa si uu kugu refresh garoobo, caadi kugu hagaago muuqaalka. Lesson three wakaa imika waan daaranaya. Haddaan rabo inaan furto, haddaan rabo inaan ballaarsado, saasaan u ballaarsan karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala Wabarakaatu.
Qaab noocaasa u noqonaysaa. Marka casharkaagii haddaad rabtay inaad la degto, halkanaad taabanaysaa. Marka waa qaab noocaasaba kugu shaqaynaya. Marka lesson three hadda sax baa ii saarmay, already waan dhigtay oo anigan ku guda jira weeyaan macnaheedu. Haddaan la degayo, download baan taabanaya. Marka already waan dhigtay weeyaan, wakaa. Marka aanay waxa kalood samayn kartaa lesson four. Markaa haddaan u gudbo iminka lesson four baan marayay, lesson four iminka haddaan u gudubis idhaaho, lesson four haddaan u gudubis idhaaho, falaadhaasaan taabanaya, lesson four buu ii gudbis oranaya. Haddaba lesson four maxaa iga xigay? Wuxuu yidhi lesson four hal minute ka hor baad lesson three dhigatay. Marka waxaa lesson four kaaga hadhay inaad dhigato 23 saacadood. Halkaasaad ku arkayso 23 hours and 59 minutes, 23 saacadood iyo 59 minute baa kaaga hadhay. Marka waa inaad xiisadan aad maanta qaadatay, aad xiisada kale waxay kuu furmaysaa ood imanaysaa oo casharada lagu soo dirayaa xiisada kale aad qaadanayso 24 saacadood kadib. Xilligii maanta aan qaatay xilligeedaas ayaad berritooda soo gelaysaa xiisadda. Markaa waa inaad saa u ogaataa ood ula xisaabtantaa. Markaa lesson four ima furmayo 24 saacadood kadib. Marka waa intaas already. Marka haddaan rabo inaan kuwaygii hore iska yara qaadqaato, iskaga noqdo, waxaan taabanayaa lesson three. Halkan dushaad ka taaban kartaaba xataa saad rabto. Lesson three baad dusha ka taaban kartaa, casharkaagii hore kuu geynaya. Hadduu saa kaaga ballaadho, refresh baad oranaysaa. Exactly qaab noocaasa baad insha Allah u dhiganaysaa casharada. Haddaad rabto inaad la soo degto, download baad taabanaysaa, open download baad taabanaysaa, aduu buttonkaas baad taabanaysaa. Markaa pagekan yaroo kalea kuu soo baxaya. Pagekani markuu sidaa kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa halkaa, kadibna taasaad sii taabanaysaa, original baad ku download garanaysaa. Marka qaab noocaasana waad la soo degaysaa casharada insha Allah. Marka toos buu kugu soo degaya casharku markaad intaas sidaa samayso. Marka insha Allah qaab noocaasa baad u dhiganaysaa. Markaad rabto inaad eenay ka baxda halkan, waxaad tegaysaa halkaasaad taabanaysaa logodaas, home page-kaad tegaysaa. Markaad logodaa taabatan, home page-ka halkaasuu ku keenaya. Markaad logodaa taabata rabta inaad ka baxda class eena xiisadda, waa kaa. Marka qaab noocaasa baad u dhiganaysaa. Aad baad u salaamantiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.